Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in qoraalka heshiiska si rasmi ah loo ansixiyey. Warbaahinta Axios ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu saxiixay heshiiskan xili uu ku sugnaa dalka Faransiiska, halkaas oo uu kaga qayb galay kulan iyo casho ay wada yeesheen madax caalami ah. Heshiiska ayaa markii hore la qorsheeyey in si rasmi ah looga saxiixo magaalada Jeneefa maalinta Jimcaha ah, balse labada dhinac ayaa go-aansaday in la dedejiyo dhaqangelintiisa. Inkastoo heshiiska hordhaca ah la saxiixay, haddana wafdiyada labada dhinac ayaa la filayaa in Jimcaha ay ku kulmaan Jeneefa si ay u bilaabaan wadahadalo dheeraad ah oo ku saabsan heshiis rasmi ah, gaar ahaan arrimaha barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo xiriirka mustaqbalka ee labada dal. Heshiiskan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu dejinayo xiisadii muddada dheer u dhexeysay Iiraan iyo Mareykanka, iyada oo la filayo in uu furo wado cusub oo dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan xasiloonida iyo iskaashiga gobolka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.